Kulankiisii koowaad waxaa la qaybiyey shan hindise sharciyeed oo uu horeeyo hindise sharciyeedka xeerhoosaadka. Doodda hindise sharciyeedka xeerhoosaadka maanta waa qaybin, insha Allah way bilaabmaysaa. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga xeerhoosaadka. Waxaan soo diyaarinay xeerhoosaadkii baarlamaanka 10aad oo aan ka soo minguurinay xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad. Wixii aan ka bedeleen, isbeddel ku samaynay ayaa insha Allah laga doodi doonaa. Hindisa sharciyeedada lanoo qaybiyeyna siday u kala horeeyaan ayaan u kala qaadaynaa. Sida aad ku maqlayseen khudbaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee uu jeediyey guddoomiyaha golaha shacbiga, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, hindisa sharciyeedada waxaa jira kuwa akhrinta koowaad galay, ta labaad maray iyo kuwa ka saddexaad galay oo ansixintii u baahan, iyo kuwan hadda la nasiiyey qaarkood oo kaayaga annagu mas-uulka ka nahay ee guddigan ka tirsanay xeerhoosaadka uu bilaabmi doono doodiisu haddii la yidhaa fadhiga noogu xiga. Shaqada baarlamaanku waxay u socotaa sidii loogu talagalay, hawshuna way noo cusub tahay. Waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan, waxaan leeyahay xildhibaanada walaalahaya, Ilaahay bay mahad u sugnaatay innagoo 4 bilood kala maqan, innagoo nabada inagu kulmiyey meesheennii aan ku shiraynay ee baarlamaanka golaha shacabka. Waxaan leeyahay mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan leeyahay hawshu waxay u taallaa baarlamaanka federaalka, golihiisa shacabka. Waxaan haynaa ay hadda meeshaan ku haynaay waa hindisa sharciyeedadii la soo gudbiyey, waxaana ugu horreeya xeerhoosaadka golaha shacabka oo uu leeyahay golaha shacabka oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga xeerhoosaadka, xasaanadda, daryeel, anshaxa, daryeelka iyo xasaanadda xildhibaanada baarlamaanka oo aan ka tirsanahay. Doodiisuna ay bilaabmi doonto. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal yar iyo hawl badan. Golaha shacabka waxaa looga fadhiyaa hadal yar iyo hawl badan iyo inaan ka shaqayno sharciyada dalku uu u baahan yahay.